Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta, si gaar ah dadka Soomaaliyeed, bilashada bisha Shawaal ee munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, isagoo hambalyo u diray guud ahaan ummadda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sidaba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogteenno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadanah uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. In shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla fadligiis ka sokow halgan iyo howl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeenna, caddaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciidda ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeenna danyarta ah. Arrintani waxa ayna xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisanno kana warqabno dadka walaalaheenna ah ee nugul. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si taasi lamida munaasabad hambalyo oo ku saabsan munaasabadda Ciidulfidriga waxa uu diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda iyo ciido kaloo badanba nabad iyo amni iyo xasiloona iyo deganaanshiya Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay haisu keen cafiyo acmaasheenii bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwii Ilaahay u dembi dhaafo oo fadliga Ramadaanka iyo cibaadada acmaasha saalixa Ilaahay u ka aqbalo Allah naga dhigo. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeena duruufo adag uu ku jiraa. Maalmihii faraxa, maalmihii maxaan ku irahdayey ciidda oo qalbi wanaagga ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ah ee soo soomay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay inaan talo ku siiyo: walaalayaal, alla isku naxariisto. Yaani dhicin walaalka Soomaaliyeedow ama walaasha Soomaaliyeeday in caruurtaadu farxaan, kuwa deriskaagana aanay faraxsaneyn. Caruuraha laga wada farxiyo, walaalkii gacantiisu gaaban tahay muxuu ahay hala garab istaago. Kuwa duruufaha gaarka a qabo ee miyiga iyo meelaha fogfog jiraahi si gaara ha loo ogaado. Maalmahan waa maalmaha ee ugu wanaagsan tahay ee walaalka soo sooma inaad ka farxiso iyo ilmihiisaba ay tahay. Aan soo naxariisano. Intaa kadib waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah, walaalayaal, aan iscafino.
Qulubta aan isu furno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ilaahayna hanoo naxariisto, aan isu naxariisano, aanan iscafino, qalbigeenna aan furno. Xumaanta iyo xiqdigaahay waxba sooma kordhiyaan. Walaalayaal, si aan hore ugu soconno, wixii dhiba ah oo dadka gaaray iyo dalkaba lama iloobi karo, taariikhdeennay ka mid noqotay. Laakiin inaan iscafino oo aan horey u soconno oo aan midnimada ka shaqeyno oo aan isdhegaysanno oo aanan isdardarin oo aanan ishandadin oo aanan iscabsi gelin yaan muxuu ahaay yaa aada iyo aada u wanaagsan. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war walaalka Soomaaliyeedow, walaalkaaga kale ha cabsi gelin. Hadday wax idinka dhexeeyaan, wax idin dhex maraan, la fariiso, dhegeyso, qanci, u sheeg waxa aad adigu ka rabta, isaga ku qanci ama ka qanci. Laakiin inaad xoog iyo awood iyo maanta dheer tahay aada u sheegato ha yeelin. Horey ayaan intaas in badan loo soo yeelay, lagumana kala caano maalin. Marka yaanay noo soo noqnoqonin haddii aa la yidhaah. Walaalayaal, aan isla fariisanno, aan isdhegaysanno, aan isqadarino. Walaalkaaga kale dareenkiisa ogolaaw inuu cabiro, adiguna aada dhegeysato. Taasi waa waano odaytinimo. Intaa ka sokow, dalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Soomaaliya maanta guud ahaan waddo dheer oo mararka qaarkood runtii aada iyo aada u dhib badnayday oo mararka qaarkood kharaaro ad adag in la qaato u baahnayd ayaan soo maray. Haddii la qaatay qaraaradii ad adkaa iyo haddii laga gaabiyaba, haddii kii saxda ahay la qaatay, haddii mid xoogaa laga roon yahay la qaataba, maanta meelaan soo gaarna waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Maanta meesha aan joognaa wax yaraa noo dhiman, inta yarta noo dhiman ayaan u baahannahay inaan maxaan ku raha dhammaystiro. Waxaan si gaara fariintan ciidda uga faa'iidaysanayaa oo aan u dirayaa, u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta cusub ee dalka loo doortay. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, inta dhiman dhammaystira oo waqti badan oo aan kusii daansho daanshoonna ma haysano, saacado dheeriyana aan shaqayno, aanan dul qaadano. Maanta hadday wax naga khaldameen, berray saxmayaan. Wax badanaa noo qabsoomay, waxa noo qabsooma aan eegno, waxa noo qabsoomi waayaanan ku hakanin oo aan meeshaa ku nagaanin, horey aan u soconno. Wixii dhiman Ilaahay idinkii beriyaa maalin wanaagsan ah, berriya qabsoomi doonaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku guuleystay doorasho ka dhacday maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kursiga Hoob 146 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la hadlay isagoo u mahad celiyey intii codka siisay, waxauna sheegay in kursigan loo doortay uu ugu adeegi doono bulshada iskale.
الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye, mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka aad iyo aad ugu mahad celihaa, maamulka gobolka, wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka dhammaan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergada sharafta leh oo i dooratay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalkay Shariif oo ii tanaasulay. Runtii waxgaradnimadiisa iyo waxa uu iga filaayo anna Allah iga soo fududeeyo, laakiin runtii waa nin inuu tartamo xaqna u lahay kuna habboon, oo maanta laftigayga haddaan nafteyda kasoo tago aan codkayga sii lahay. Marka waa uga mahad celinaya runtii inuu ii tanaasulay. Ergadana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada, ha noqdaano kuwa ciidanka Soomaaliya iyo kuwa African Union, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa kursigan inuu noqdo kursi macno ka sameeya dalka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maareeyaha hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maareeyo kumeel gaar ah loogu magacaabay hay-adda. Wariyaheena Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Maareeyaha hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliya Aadan Xasan Barre ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maareeyo kumeel gaara loogu magacaabay hay-addaasi.
Waan aragnay warqadaas. Runtii waa warqad aan loo marin maaragtay habraac sharci ah, waana ka xunnahay in maaragtay warqad xafiis dowladeed ay kasoo baxdo, xafiis sare weliba ah, oo aan wax habraac ah Loo marin. Maareeye haddii la magacaabahayo, maareeye guud, waxay u baahan tahay in loo maro procedure caadi ah. Golaha wasiiradu waxay leeyihiin markay fadhiyaan soo jeedin, dikreeta madaxweynaha lagu magacaabaa, system buu maraa, shuruuc buu ku dhisan yahay oo qodobo sharciga ku dhisan yahay. Midka xilka laga qaadayana sidoo kale u maraya. Golaha wasiiradu waxay soo leeyihiin soo jeedin, soo jeedintaas kadibna inuu aqbalaa madaxweynaha oo dikreeta ku magacaabay. Marka arrintu arrin aan maaragtay runtii laga fiirsan bay ahayd, waana ka xunnahay inaan maaragtay social media ka aragna arrintaas.
Aadan Xasan Barre, maareeyaha hay'adda tayadhowrka qaranka oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa sheegay in sababta loo soo magacaabay maareeyahan ku-meel gaarka ay tahay khilaaf soo jiitamayay oo hay'adda tayadhowrka qaranka kaga imaanayay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga, kaasoo ah qandaraas sharci darra oo si wadajira ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga ay ugu cadaadinayeen in hay'adda tayadhowrka qaranka ay aqbasho, balse hay'adda iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay iska diideen, hantidhowrka qarankana uu baaritaan ku hayo.
Arrintan waxay ahayd arrin soo socotay muddo 4 bilood ah. Waa filahayaa in aad dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka warqabaa. Waxaa jiray qandaraas si sharci darro ah wasaaradda ganacsigu ay ku bixisay oo la siiyey ganacsato oo si sharci darraa ku qaadatay. Qandaraaskaasna waxay ahayd hawsha hay'addan ay u xilsaaran tahay ayay ahayd. Ganacsatadaas dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha ayay maaragtay xiriir la lahaayeen. Taasaa waxay keentay in ra'iisul wasaaruhu culays badan nagu saaro inaan wasiirka kala heshiino arrintii oon aqbalo qandaraas hanti dhowrku joojiyey, hay'adihii dowladdu dhan joojiyeen, dhibaato badan ka dhacday, dadkoo dhan og yahay, maaragtay qandaraas dhiiqa ahaa oo runtii aad u halaysnaa in maaragtay aan dib u sii dayno. Marka annaguna dee maanaa yeeli karin. Ra'iisul wasaaraha waa ka dhaga adeegnay, waxaan ra'iisul wasaare arrintaas ma cuntami karto, wasiirka kalama heshiin karo qandaraas oo maaragtay waddo sax loo marin. Taasaa marka ku kaliftay in maaragtay arrintaanu timaado. Waa dana gaara, waa ka xunnahay xilli kala guura oon ku habboonayn oo maaragtay in maaragtay danihii gaarka laga fakero, aan danihii qaranka laga fakerin, sharcigiina aan la fiirin iyo shuruucdii dalka u taallay iyo processka ama xilka lagu magacaabo ama xilka lagu qaado.
Maareeyaha hay'adda tayadhowrka qaranka waxa uu sheegay in shaqadooda ay sii wadan doonaan, islamarkaana warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay mid sharciga baalmarsan, waxaana uu ugu baaqay madaxda dalka in waddanka loo turo xilligan kala guurka.
Hay'adda dhowrka runtii shaqadeedii bay wadataa, shaqo weyn bay qabatay, muddo kooban bay jirtay. Muddadaa koobanna shaqo aada u ballaaran oo dalka muhiim u ah oo mustaqbalka lifelineka dalka ayay gacanta ku haysaa. Xilligii waxay joogtaa laga faa'iidaysan lahaa. Annaga warqad aan sharci soo marin xil laguma qaado. Warqadaanu sharci kuma imaan, procedure saxa ma marin, nidaam saxa ma marin. Xataa waxaan ka sheekanay inay social mediaha ay tahay inay sax tahay. Mar dambe aan ogaanay inay maaragtay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka annagu shaqadanadii baan wadanaynaa, wax ka sokeeya shuruucda caadiga ah oo annaga oo sida nidaamka looga qaadi karo maareeye xilka wax ka sokeeyana maaragtay hay'addu ma aqbalayso, shaqadeeda caadiga ah ma wadanaysaa. Arrintaas waxaan u soo jeedin lahay madaxda xilliga dowladnimadu in loo turay rabtaa. Dowladnimada Soomaaliya waa jilicsan tahay, waa fragile, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, shuruucdana lagu ilaaliyo. Haddii shuruucda laga tilaabo oo qof walba wuxuuna xaq u lahayn sameeyo, waxay keenaysaa in qof walba maaragtay shuruucdii iyo wixii ay maaragtay gacanta ka baxaan. Marka sidaas darteed waxaan kula talinayaa dadka dowladda xilalka ka haya inay dhowraan nidaamka dowliga, inay ku xadgudbin xilliga kala guurka, ayna hantida iyo ammaanada qaranka iyo mas'uuliyadda loo dhiibay inayna ku tagrifalin. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan la socodsiinayaa hay'addan shaqadii loo dhisay culaysku saaran wuxuu ku saabsan yahay dana shakhsi ah, wax dhibahoo kaloona saaran male. Danaha shakhsiga oo laga leeyahay baa ka xoog batay dantii guud. Midaasna haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka gudbaynaa, mana u istaagayno, shaqadiina sideed baan wadaynaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn gobolka Shabeellaha Hoose looga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda ciidda oo ku beegan maalinta beriyaha. Wariyaheena Cabdifitaax Tawakal ayaa Afgoye kasoo diray warbixintan.
Halkani oo ah saylada ugu weyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka jira diyaargarow ballaaran oo ay wadaan shacabka ku nool guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose oo ay ugu diyaargaroobayaan maalinta munaasabadda Ciidulfitri. Waxaa si weyn gobolkan Shabeellada Hoose looga dareemaya degmooyinkiisa kala gedisan dukaamaysiga oo loogu diyaargaroobayo maalinta munaasabadda Ciidulfitri. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Shabeellada Hoose oo la hadlay telefishinka Universal ayaa dareenkooda maalinta diyaargarowga Ciidulfitriga ugu warbixiyey.
Maasha Allah, diyaar garow ciid baa ujeedaa. Cunug yaraan iska dhigi, anoo nin oday ah, anoo nin oday ah waa isbedelay, waa dhalinyarta xaafadda iska dhigi. Ciyaalka xaafadda waxuu ka jeegaa saaratay maclumu saa caadi ma wax ka bedel. Marka dhib mana, labadan beri ciid baa ku ciidaysanaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa ciidda barakaysan ee Ramadaan, ciidal fatriga. Marka aad iyo aad waa faraxsannahay. Waxaan joognaa degmada Afgooye ee Ramadaanka oo diyaargaroow ayaan ku jirnaa oo xagal ciidda ah. Marka aad iyo aad aad u shaqaynayaa suuqa ganacsiga, dharka ciidda, carruurta, wax walba aad iyo aad ay u fiican. Maalmaha ciidda insha Allah waa soo dhoweynaynaa.
Dhammaan waa idin salaamay, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn telefishinka Universal, Tawakal, maasha Allah, iyo shaqaalaha TV-ga. Bisha barakeysan Ilaahay waa na soo dhameeyay. Insha Allah bir waxaa rajeynaynaa inaa ciidno. Sanaa dharka ciid ilmaha uu sii gadaya.
Mandeeq. Haa. Daid.
Cawtaako. Waan ku faraxsanahay inaa biri ciid noqoto insha Allah. Haa. Dharkan ku ciid lahaa waa diyaar yihiin. Waxaa sugaa bis biri ciid le wallah.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, degmada Afgooye.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, garoonkii ugu horreeyey oo ay kusoo degaan baabuurta duusha ayaa la furay. Garoonkii ugu horreeyey ee dunida laga hirgeliyo, kaas oo ay kasoo degi doonaan baabuurta duusha iyo diyaaradaha droniska ah ee korontada ku shaqeeya, ayaa laga furay dalka UK. Haddii ay guul ku dhammaato arrintani, waxaa dhici karta in dunida laga dhiso kumanaan kale oo garoonkan ah. Garoonkan waxaa laga dhisay magaalada Coventry, waxaana loogu talagalay in ay ku degaan ama ay ka kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee korontada ku shaqeeya iyo tagaasida duusha. Garoonkan laftiisa waxaa la sheegay in unugyo shidaal maadada hydrojiinka uu ku shaqeeyo, waxaana mashruucan iska kaashaday dowladda hoose ee Coventry iyo sidoo kale shirkadda laga leeyahay UK ee Urban Air, si loo muujiyo isticmaalka hawada iyo dhaqdhaqaaqa hawada magaalooyinka, si loo yareeyo saxmadda iyo wasaqowga hawada. Guudaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa warkeeda la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warkan xiga, ciid mubaarak.